Maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in baaritaano lagu sameeyo duqeyn dhowaan ka dhacday gobolka Gedo. Xilli dhowaan diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya ay duqeyn dhanka cirka ah ku fulisay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa markii ugu horeysay duqeyntaasi waxaa ka hadlay maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Siyaad Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in diyaarado dagaal ay duqeeyeen deegaanka Tiraako oo qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, isagoona intaasi raaciyay in duqeynta ay dad shacab ah ku waxyeeloobeen islamarkaana xoolo badan ay ku baaba'een. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan ayaa ka tacsiyeeyay falalkaasi, isagoona carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay baaritaan deg deg ah ku sameyso duqeymahaasi. Inta badan gobolka Gedo ayaa waxaa duqeymo aan loo meeldayin ka fuliya diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya, kuwaasoo ay khasaaro naf iyo maalba leh ay kasoo gaarto dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolkaasi.